Tan iyo markii hub tiro badan oo sharci darro ah oo laga keenay dalka Itoobiya lagu dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaa Galmudug ka bilowday mawjado siyaasadeed oo aad u kulul. Markii ay soo baxday arrinta hubka, waxaa eed xoogla dusha looga tuuray shakhsiyaad ka tirsan musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Galmudug, walow eeddaasi ay noqon weyse mid xoog leh. Intaasi kadib maxaa dhacay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray laba war murtiyeed oo macno weyn aan ku fadhin, iskana hor imaanaya. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war murtiyeed ay soo saartay ayay ku tilmaantay in hubkaasi ay iyadu qabatay, gacanteedana ay kala baxeen. Waxay ku tilmaantay maleeshiyo, waxayna dalbatay in cadaalad la hor keeno dadkii ka dambeeyey in hubkaasi la dhaco. Madaxweyne Qoorqoor oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi aysan ka hoos bixin xilliga ka faa'iidaysiga fursadaha siyaasadeed ayaa hubka la qaatay ka dhex arkay fursad uu ku sumcad dili karo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, doonayana inay kula tartamaan kursiga. Waxaana maamulkiisa uu soo saaray war murtiyeed aan ka turjumayn dhibka meesha ka dhacay, balse eed xooggan lagu saaray oo keliya dadka ay siyaasad ahaan isku hayaan. Intaasi kadib waxaa guud ahaan isbedelay jawiga siyaasadeed ee maamulka Galmudug, waxaana afka furtay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, waxayna eedeyn xooggan dusha ka saareen maamulku majaraha u hayo madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaan Shuuriye oo bilaabay hugunka hadallada kulul ee siyaasadeed ee lagu weerarayo madaxweynaha Galmudug ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray hadallo uu ku tilmaamayo madaxweyne Qoorqoor mid ku mashquulsan oo keliya sumcadilka siyaasiyiinta, islamarkaana la gaaray wakhtigii uu bannayn lahaa xafiiska. Waxaa isagana gantaallo kulul ku soo ganay madaxweyne Qoorqoor Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyn oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa sheegay Galmudug inay tahay maamulka keliya ee xilligan ay ka dhacayaan dagaallo qabiil, madaxdii ugu sarreysay maamulkaasina ay qayb ka yihiin hurinta colaadaha iyagoo ka dhex raadinaya faa'iido siyaasadeed. Xildhibaanada Cabdishakuur Cali Mire iyo Dayax ayaa ka mid ah xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, eedeynta xoogganna u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug. Labada xildhibaan oo barahooda ay ku leeyihiin baraha bulshada ku soo daabacay qoraallo ay ku dhaliilayaan madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay si gooniya diiradda u saareen inta uu xilka hayay madaxweyne Qoorqoor dagaaladii qabiil ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo dadweynigii ku dhintay tiradooda, waxayna soo jeediyeen in Galmudug wakhtigan ay u baahan tahay isbeddel. Xildhibaan hore Maxamed Abtidoon oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug oo maqaal dheer ka diyaariyey xaaladda Galmudug ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay isla soo mareen isaga iyo madaxweyne Qoorqoor. Waxauna ku tilmaamay madaxweyne Qoorqoor inuu yahay shakhsi aan la aamini karin, wuxuuna digniin u diray dadka la shaqeeya madaxweyne Qoorqoor. Gunaanadka maqaalkiisa ayuu xildhibaan Abtidoon hoggaanka Galmudug ku asteeyey maamaha ay adeegsadaan reer Koonfur Galbeed, taas oo odhanaysa haddii duka hogaamiye kuu noqdo inaad bakti cunaysid waa la hubaa, oo uu dabcan ku durayo madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanadan aan hore looga baran inay hadlaan xilli loo baahi qabay codkooda ayaa hadalkooda wakhtigan waxa uu egyahay baroorta orgiga ka weyn, waxaana su'aal ka keenay hadalkooda guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Guddoomiye Cali ayaa su'aal geliyey waxaa xilligan ka hadalsiiyey xildhibaanada heer federaal ee Galmudug laga soo doorto, isagoona shaki geliyey kulug lahaanshahooda hubka sharci darrada ee dhowaan lagu bililiqaystay waqooyiga Galgaduud. Wuxuuna dadka xasuusiyey halkii ay jireen xildhibaanada markii la barakicinayay dadkii ay matalayeen ee deganaa dabdamiska, markaasoo dadku ay u baahnaayeen inay codkooda ugu hiliyaan. Musharaxa aan hadalkiisa la maqlin tan iyo markii laga qaaday xilka taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, oo og in dadka reer Galmudug ay u hayaan eedo badan oo uu horay uga geystay deegaanada Galmudug, ayaan weli ka hadlin xaaladda Galmudug oo u muuqata mid weji cusub yeelatay. Waxaanu dadku isweydiinayaan musharaxa doonaya inuu Galmudug maamulo ee aan maalinna ka hadlin qabaa'ilaadka dagaalamaya, dadka dhimanaya iyo marxaladaha cakiran ee ka jira Galmudug muxuu ku soo kordhin karaa Galmudug? Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka mid ah musharaxiinta loo badinaya inay ku guulaystaan doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhici doonta Galmudug ayaa si ka duwan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale uga hadlay xaaladda Galmudug, isagoo tilmaamay in wakhtigan Galmudug iyo Soomaaliya oo idilba aan looga baahnayn hub sharci darro ah. Wuxuuna kula taliyey bulshada Galmudug inay ilaashadaan nabadda maadaama ay yihiin bulsho taqaana colaadda iyo nabadda. Isku soo wada duuba, Galmudug ayaa gashay marxalad kala guura, waxaana bannaanka yimid fikradihii kala duwanaa ee awal lala aamusnaa. Waxaa si toosa loo gudagalay marxaladdii doorashada, inkastoo madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaysanayo in la hirgeliyo heshiiskii madasha, kaas oo fursad u siinaya in xafiiska uu sii joogo. Maamulka Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee dalka ka jira ee xilligan ay ragaadiyeen dagaallo qabiil oo soo noqnoqday, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalaha oo dega gobollada Mudug iyo Galgaduud, ururka Al-Shabaab oo weli ka dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug, iyo iyadoo sidii loo baahnaa aan looga faa'iidaysan mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka. Haddaba daawade, markaa qiimaysa xaaladda guud ee Galmudug aadna u fiirsato musharaxiinta u taagan wakhtigan doorashada Galmudug, yaad isleedahay wuu samata bixi karaa? Ma Qoorqoorka hadda jooga? Ma Mahadka eedda loo haysto? Ma ganacsada Liibaan? Mise musharax Koofi oo iska soo dhaqay eedihii la doonayay in lagu sumcad dilo? Channel 7 TV waxa uu dhowaan bilaabi doonaa warbixinno tixana ah oo aan ugu magac darnay Yaa Mudan Galmudug. Waxaan ku faaqidi doonaa musharaxiinta u tartamaya doorashada Galmudug, taariikh nololeedkooda, waxqabadkooda iyo eedihii hore ay u geysteen ilaa heerkooda waxbarashada.